Iyo talo guud oo aan reer Arabsiyood oo dhan aan leeyahay. Waxaa meesha yaalla hadda ka hor, anigoon ahayn guddoomiyaha degmada, waxaanu iskaya u noqonay guruub dhalinyara oo is abaabulay oo dhammaantood ku midoobay sidii ay sboortska degmada Arabsiyo kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaanu ku kulannay goob ka mida goobaha Hargeysa lagu kulmo. Waxaanu ka wada hadalnay war sboortiskii, maadaamaynu ahayn bah ku abtirsatay sboortiska, maanta halkuu maraya, halkiinusa gaadhsiin karay. Waxaa noo soo baxday meesha uu maalintaa marayay inuu ahaa meel aada u liidata markaynu agdhigayno gobolka Gabileyna inagu ka tirsannahay. Maalintaasi waxaa guddoomiye sboortis ahaa oo degmada joogay Cumar Cabdi Cumar oo caawa guddoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo. Waxaa maalintaa aanu isweydiinay Cumar Cabdi muxuu qaban karaa, maxaanusa qaban karaa? Walxii aanu ka wada hadalnay ee uu Cumar Cabdi qaban karayay waxaa ka mid noqday ama ka mid ahaa inuu koobka loo soo abaabulo ee loo soo dhammaystiro dhaqaalihiisa inuu manage garayn karayo, laakiin aanu lahayn Cumar Cabdi dakhli ama aanu haysan dhaqaale uu ku bilaabo ama initiation uu ku sameeyo waxa loo yaqaano koob qabashadiisa. Waxaanu taasi markaanu ka guntanay, iyana goob labaad nooga soo baxay walxa badan oo imigana lafteeda inoo muuqda maalintaana meesha yaallay, oy ka mid ahaayeen waxa la yidhaahdo dhallinyarada Arabsiyo isku duubnaanteeda iyo isku xidhnaanteeduba inay intuba aada u hooseeyeen. Taasina waxay keenaysay maalintaa iyo intii ka dambaysayba dhallinyaradan degmada Arabsiyo ee aynu tirsanayno, dhallinyarada degmada Arabsiyo aynu leenahay, waxaynu leenahay yoolkooda inaynu u dhammaystirno, in aanay dhammaantoodba aanay lahayn mabaadi ay ka midaysan dhinaca isboortska. Markaynu idhaahdo, waxaa meesha inoo yaallay oo maalintaa yaallay waxay ahaayeen dhallinyaradani maadaama aanay dhaqaalo badan loo hayn, maamulka degmada ee markaa joogayna aanu hayn dhaqaalo badan oo uu ku bixiyo, dhallinyaradiina isku dhacooda iyo tafaafulkooda iyo tabaaqilnimadoodiba ay maalintaasi keenaysa iyaduna inay biraha garoonka gooyaan. Wax kale markaynu iska dhignaba, waxaa ugu weynay shaqadooda waxay ahayd labada kooxood ee isku dhacaaba inay shaqada ugu badan ay qabanayaan noqoto inay biraha garoonka kala baxaan, inay siidhoodayaasha laayaan, inay iyagu gudahoogii ay iscolaadiyaan oo ay sii kala durkaan. Taas waxay keentay maalintaa in aanu annagu iskaya uga hawl galno garoonka oo markaa gudihiisu goonaayeen, inaynu nidhaa waxa weeyaan war bal annagu dhaqaalaha wixii jeebkeenna aynu isku keeno, aynu garoonkaasi sida uu yahayna aynu u hirgelin, birihii inaynu ku keeno. Waxay taasi keentay in la yidhaahdo war bal innagu gudaheeda aynu qabanno waxa loo yaqaano koobabka oo dhan. Intaa aan soo sheegnay oo dhan waxay ahaayeen qaar ka mid ah baylahda maalintaasi annagu oo aan maamulka degmada aanan joogin aanu isku abaabulnay ee aanu isku xilqaanay ee ay keentay xilkasnimada dhallinyaradii Arabsiyo kubadda ciyaari jirtay inay sameeyaan isku xidhnaan, isku duubnaan ay ka soo abaabulayaan goobihii ay ka shaqaynayeen oo Hargeysa u badnaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya haddaba maanta, waxaa Ilaahay mahadiya Gudoomiye Cumar Cabdi maalintii xilka laga qaadayay waxaa ka qaaday guddida sboortska degmada oo kala hadlay, isagoo ku waafaqay in isbeddel la sameeyo sports. Waxaa labaadee meeshiiba wuxuu noqday in isla maalintaasi guddida sportisku ay soo magacaabaan Axmed Nuur Cabdilaahi Daahir. Axmed Nuur waxqabadkiisii oo dhan halkan uga sheegay. Waxaa labaadee meesha yaallay waxay noqotay maalinta in howlgalka wixii dambe la howlgelaya ay noqoto dhallinyarada Arabsiyo in koobabkeeda iyo dimaanad qaadkeeda la sameeyo.
Waxaa damaanad qaadi jirayna maamulka degmada muhayna wuxuu ahaa guddiga isboortiska degmada oo dhaqaalaha jeebkooda ka bixin jiray. Maanta aynu halkan wada joogno. Ilaahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay isagaa axwaasha bedbedelaya oo hadba siduu doono u galaya. Waxaa timid anigoo guddida isboortiska degmada ka mid ahaa inaan noqdo guddoomiyihii degmada. Isla xisaabtanka in badan oo idinka mid yahay imaga meelaha ka tilmaamaan wuxuu leeyahay isla xisaabtan positive iyo isla xisaabtan negative. Dhallinyarada sboortiska ee maanta halkaa iyaguna joogaayeen maalintaana waanu isku su-aal baanu isweydiinay. Su-aashaanu isweydiinay waxay noqotay: waar ma u baahannaha? Maxaad adigu waadiga yimide qabtay? Waxaanu u baahannahay, bal waad imanaysaa iyo degmadii waa ku kale, maxaad u qabanaysaa degmada? Inta qodobeenu isla qaadanay ee sboortiska kusaysay, intii shay waxa ugu weynaayo maalintaa meesha yaallay in la sameeyo waxa loo yaqaano garoonkii degmada, maadaama uu garoonkii laga soo xidhay 2 sano oo igu horreeyey oo halkaasi degmadaasina degmada ahayd. Miisaaniyadda kulle Maamadeeqa Carabna waata tilmaantay, waxay ku jirtay ama ay ahaayeen dadkii hogaaminayey inay garoon degmada Arabsi ay hesho. Dhallinyarada nimankii hogaaminayay waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan kabtanka maanta xulka hogaamiya, coachka xulka hogaaminaya ee Ake, wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii beriga gobolka tegey ee la socday waxa weeyaan Deeqa Carabiya oo ah mas-uuliyiintii degmada. Maalintaasi waxaa lagu gorgortamayay garoon baan u baahanay inaanu helno, iyana way joogaana. Shardiga lagu xidhay wuxuu ahaa ilaashiga garoonka dhamays iyo wixii ka qabyada inay idinku ku darsataan reer Arabsiyo. Dhismihii baanu idiin samaynaynaa ee waxaad keentaan dhulkii laga samaynayay. 2 sano miisaaniyad kasta oo Gebile ay leedahay, labadaas sano waxaa ku jiray garoonka, lamana hirgelin garoonka. Arabsiyay qabyadaasi ka timi oo Arabsiyo waxay keeni kari weyday in la keeno dhulkii laga samayn lahaa garoonka. Maalintii aan imidna waxaan ku yidhi samada madowna aan ka keenay waxaa kowgii ah inuu garoon degmada Arabsiyo ay yeelato. Walxa badan baa la soo maray, meel baa loo qorsheeyo, dad baa beer lagala soo wareegay, hadal badan oo Arabsiyo dhexdeeda ka yimid baa jira. Waxay taasi keentay in isla maalintaasi garoonkaasina uu dib u dhaco oo ay halkii loogu talagalay ee aan ugu qorshayno markii wax badanoo isku dhici uu ka yimaado. Waata keentay in garoonka maanta halkuu ku yaallo la keeno. Waata keentay inaanu dhul badan ku fidno, aada ugu soo fidno. Ilaahayna ka jasaaysiiye. Waxaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba mahad celinaya waa mulkiilayaashii dhulkaa lahaa oo nala qaatay marka war dowladnimaanu doonayna, waar garoon baanu doonaynaa dowladdu leedahay inaanu ka dhigno, iyaguna si turxaan la'aana noola qaatay. Way jireen iskariyad badan, dagaal badan wuu nagu dhacay, wax badan miidiyaa waa la iska yidhi. Idinka gudihiinaa qayb ka ahaa in garoonkiinu gacanta ku hayno oonu ku fidayno oonu meel doonayn inaanu gaarsiino. Cabirka warqadayda ku qoran xafiiska taalla aad doonaysa sidii islaamaha caanilada in laydinkaga sheekeeyo suuqa gudihiisa. Waar cabirka garoonka iyo siyaasadda ama garoonka la dabacsanayo inta uu gaarayo waa sir u gaara maamulka degmada markaa jooga, laakiin wixeenii baa noqonaya maamul xumo iyo aqoon la-aan. Haddii mitirkaan dhaqaaqaya ba yidhahdo caawa mitir hebel baanu dhaqaaqayna, wax badan baa idinka laftiinu dhalinyaradii sportiska caqabadaadi soo saartay. Haddana waxaanu ogay inaad intaad u socotaan eed nagu caayaysaan, eed nagu maagaysaan, eed nagu eryanaysaan inay ahayd degmadani wuxuu hagaagaan. Waxaan ku kalsoonaa inaad tihiin dhalinyarta dhexdooda ka imid, inaad itirsanaysaan isleediin halkay wax uga xumaadeen, aniguna aad itirsanayo idin leeyahay waar idinkaan idin maqanahay. Isfaham waayaroo intaa ka yimid ayay ahayd. Tiina waynu isla meel dhignay oo waxaad garateen waxaynu u wada soconaa inuu isku meel yahay, inaynu isku mabda nahay, inaynu dhallinyaradii magaaladana magaalada u dadaalaysa, anna aan mas-uulkoodii yahay, idina aad doonaysaa inaad ila xisaabtantaan si xarraga leh aynu xisaabtanana aynu leenahay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey garoonkaas inuu hergalo. Wax badan oo kale oo doonaya inaan ka sheekeeyaa way jiraan, laakiin waktigo inagu gaaban. Waxaan doonayaa inaan intaa kaga soo gudbo walxaha inaga qabyada ahaa oon garoonka laakiin ka taabto dhaqaalaha miisaaniyadda gobolka inoogu jiray. Haddaydin meelaha miidiyaha ku soo qortaan run roog baa ku jiray, laakiin la ogyahay wixii ku jiray inay intay leeg tahay dhaqaalaha, dee ceeb bay nagu iman doonto. Ciddii waxaan inoo garatay waxay isweydiin doontaa: war dadkan maana dad waxbarto in xisaabtamayaba ahayn.
Lacagta rooga iyo lacagta dayrka iyo lacagta inta lagu qabtay iyo waxaa xisaab ciriiri baa ayaa jirta meel kasta. Reer Arabsiyo markaa mid baan leeyahay, waxay naga qabyada waliba dhallinyaradaan leeyahay, war wixii naga qabyada ah innagu aynu dib isku weydiin, si hoose aynu isku weydiin. Haddii aynu isla fahmi weyno, sida sare aynu isku weydiin. Laakiin ha ku dhicina daluun aydaan garanayn oo lagugu caayi doono, lagu odhanayo dee qofkaasi miyaan wax baran. Oon hal sheeko kuu raacinayo, habeen dhoweyd baa.